Maanta waxaanu ka dadaalaynaa kuwa la socdaya iyagaba inaanu anagu wajahno. Magacaygu waa Kornaal Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, manduulaha qaybta 26aad. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan mar labaad salaamayaa idaacadda Daljir. Waxaan salaamayaa beesha Harti, beesha Daarood, beesha Siciid Harti, dhammaan waa salaamayaa guda iyo dibadba. Waxaan maanta miidiyaha u nimid inaanu bal horta faahfaahin ka bixinno dhibaatada ay ku hayso argagixisada SNM dadka gobolka Sool iyo dhammaan guud ahaanba gobollada SSC. Waxaan soo gaadhay ama aan garaadsaday 83kii dagaalkii haye ee Inakaahin iyo Muuse Biixi ay ku qaadeen shacabka. Dadkii ma garanaysaa maalintaa galay baan ahaa. Ilaa Jiidali ilaa Farhareeri dad 10,000 ka badan ayay ku dileen. Magaalooyin badan bay gubeen, khasaare badan bay u geysteen, hanti badan baa ka luntay ummadda. Dumar iyo carruur midna ma kala reebin. Ilaa maalinta iyo maalintaana way wadeen dhibaatada ay ku hayaan dadkaa oo ayna marnaba ka caajisay. Waxaad wada ogtihiin 15kii sane ee u dambeeyey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dad 500 gaadhaya ama ka badanba ayay ku dileen. Dad 1800 ayay ku luga tireen oo ku dhaawacmay dagaaladaa. Dad 5000 gaadhaya ayay jeelal ku rideen. Wax maanta u xidhanaya waxay soo daayeenba. Waxay yidhaahdeen oo uu shalay yidhi dad 40 ka yar, dad 40 qof gaadha ayaa meeshaa ku dhintay. Dadkii dilayna waa haynaa. 15kii sane ee u dambeeyey 500 bay saddexdaa gobol ku dileen. Dhaawacaasay ka geysteen, waxay ka geysteen intaasoo jeel oo xadhiga. Waxaad wada ogtihiin Soomaaliyey, maalin dhowey dad Soomaaliyeed oo gobolka Sool ku dhashay in laga raray hantidoodiina ay kala hadheen jabhadda SNM, ay tahriibiyeen. Maanta waxay wadaan dadkii intii ku hadhay ee Soomaalida ahayd ee reer SSC ahayd ee gobolkaa u dhashay inay ka raraan, ka saaraan dalka. Xalay waxaa la ii sheegayay nin halkaa buurta Sayidka degan inuu dadka dhulka isagu ka iibiyo, dadka dhulka inuu isagu ka iibiyo oo sarkaal oo ciidan haysta, dhulbahantuhuna caqli xumadiisa uu ka iibsado. Haddaba waxaan maanta u sheegaynaa ummadda gobolkaa degan iyo guud ahaan gobollada kaleba inaanu dagaalamayno, inayna waxaan ku sii jirayn, in aanaan naaf iyo maal midna kala harayn. Magaala carruurtayadii bay laynayaan, xaasaskayagii bay laynayaan, gabdhahayagii bay laynayaan. Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq inaanaan magaalo aad leedihiin daynayn, carruur aad leedihiin inaanaan dhaafayn, naaga aad qabtaan iyo mid idinka dhalatay midna inaanaan dhaafayn, ee aanu dhegta dhiigga u darayno, magaalooyinkiina aanu gelayno, Laascaanood aan isugu imanayno, Tukaraq isugu imanayno. Shalay ilaa darate hanjabaad baa ka soo baxaysay odayga xune doqonkii haysta ciidamada. Wuxuu ilahaa cagtaan marinayaa, intanaan ka hortegaya. War waxba cagna marin maysida, annagoo Dhulbahantaa baa kula dagaalamayna. Maanta waxaanu ka dadaalaynaa kuwa la socdaya iyagaba inaanu anagu wajahno, inaanu la dagaalanno, dalka inaanu ka saarno. Maalinta aanu garab idinka baahanno Puntland, maalintaanu garab kaaga baahanno annagaa kugu yeedhanayna. Dadka Daarood Ismaaciil meel kastoo ay joogaanba waa ognahay reer Sheekh Isaaq iyo waxaa isleeg Daarood oo isku faca, laakiinse 25 jeer baynu ku laabanlaabannaa. Dhulbahanta iyo Isaaq isu daaya Daaroodo. Maalinta aanu hil idinka baahano annagaa idinla soo hadlayna insha Allahu tacaala. Waxaan haddeer mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqayaa dadka gobollada degan reer SSC inayna kacdoonkii joojin, dhagaxii inayna joojin, inay dagaalla u diyaar garoobaan, raggoodu hubkooda la soo baxaan. Maanta waxaanu ka dadaalaynaa kuwa la socdaya iyagaba inaanu anagu wajahno. Magacaygu waa Kornaal Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, manduulaha qaybta 26aad. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan mar labaad salaamayaa idaacadda Daljir. Waxaan salaamayaa beesha Harti, beesha Daarood, beesha Siciid Harti, dhammaan waa salaamayaa guda iyo dibadba. Waxaan maanta miidiyaha u nimid Inaanu bal horta faahfaahin ka bixinno dhibaatada ay ku hayso argagixisada SNM dadka gobolka Sool iyo dhammaan guud ahaanba gobollada SSC. Waxaan soo gaadhay ama aan garaadsaday 83-kii dagaalkii haye ee Inakaahin iyo Muuse Biixi ay ku qaadeen shacabka. Dadkii ma garanaysaa maalintaa galay baan ahaa. Ilaa Jiidali ilaa Farhareeri dad 10,000 ka badan ayay ku dileen. Magaalooyin badan bay gubeen, khasaare badan bay u geysteen, hanti badan baa ka luntay ummadda. Dumar iyo carruur midna ma kala reebin. Ilaa maalinta iyo maalintaana way wadeen dhibaatada ay ku hayaan dadkaa oo ayna marnaba ka caajisayn. Waxaad wada ogtihiin 15-kii sane ee u dambeeyey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dad 500 gaadhaya ama ka badanba ayay ku dileen. Dad 1800 ayay ku luga tireen oo ku dhaawacmay dagaaladaa. Dad 5000 gaadhaya ayay jeelal ku rideen. Wax maanta u xidhanaya waxay soo daayeenba. Waxay yidhaahdeen oo uu shalay yidhi dad 40 ka yar, dad 40 qof gaadha ayaa meeshaa ku dhintay. Dadkii dilayna waa haynaa. 15-kii sane ee u dambeeyey 500 bay saddexdaa gobol ku dileen. Dhaawacaasay ka geysteen, waxay ka geysteen intaasoo jeel oo xadhiga. Waxaad wada ogtihiin Soomaaliyey, maalin dhowey dad Soomaaliyeed oo gobolka Sool ku dhashay in laga raray hantidoodiina ay kala hadheen jabhadda SNM ay tahriibiyeen. Maanta waxay wadaan dadkii intii ku hadhay ee Soomaalida ahayd ee reer SSC ahayd ee gobolkaa u dhashay inay ka raraan, ka saaraan dalka. Xalay waxaa la ii sheegayay nin halkaa buurta Sayidka degan inuu dadka dhulka isagu ka iibiyo, dadka dhulka inuu isagu ka iibiyo oo sarkaal oo ciidan haysta, dhulbahantuhuna caqli xumadiisa uu ka iibsado. Haddaba waxaan maanta u sheegaynaa ummadda gobolkaa degan iyo guud ahaan gobollada kaleba inaanu dagaalamayno, inayna waxaan ku sii jirayn, in aanaan naaf iyo maal midna kala harayn. Magaala carruurtayadii bay laynayaan, xaasaskayagii bay laynayaan, gabdhahayagii bay laynayaan. Waxaan u sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq inaanaan magaalo aad leedihiin daynayn, carruur aad leedihiin inaanaan dhaafayn, naaga aad qabtaan iyo mid idinka dhalatay midna inaanaan dhaafayn, ee aanu dhegta dhiigga u darayno, magaalooyinkiina aanu gelayno, Laascaanood aan isugu imanayno, Tukaraq isugu imanayno. Shalay ilaa darata hanjabaad baa ka soo baxaysay odayga xune doqonkii haysta ciidamada. Wuxuu ilahaa cagtaan marinayaa, intanaan ka hortegaya. War waxba cagna marin maysida, annagoo dhulbahantaa baa kula dagaalamayna. Maanta waxaanu ka dadaalaynaa kuwa la socdaya iyagaba inaanu anagu wajahno, inaanu la dagaalanno, dalka inaanu ka saarno. Maalinta aanu garab idinka baahanno Puntlanday, maalintaanu garab kaaga baahanno annagaa kugu yeedhanayna. Dadka Daarood Ismaaciil meel kastoo ay joogaanba waa ognahay reer Sheekh Isaaq iyo waxaa isleeg Daarood oo isku faca, laakiinse 25 jeer baynu ku laabanlaabannaa. Dhulbahanta iyo Isaaq isu daaya Daaroodo. Maalinta aanu hil idinka baahano annagaa idinla soo hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan haddeer mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqayaa dadka gobollada degan reer SSC inayna kacdoonkii joojin, dhagaxii inayna joojin, inay dagaalla u diyaar garoobaan, raggoodu hubkooda la soo baxaan.